Wow asxaabi, inama caadi maahan biibsaheeni, kalarkaas aadka u quruxda badan, softiga ah, xarafta ah, lagama sheekeyn karo. Insha Allah ila socda qaabka u sameyn doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa gabadhiini, waa saaxiibadiin, waa walaashiina idin le kusoo dhawo video cusub. Maanta waxay idin wadaa walaashiini, maanta waxay idin wadaa biibso. Biibsahan waxaa waaye bakeeriga oo buuxo waaye. Waxaa kaloo ku daray hal qaando sokor ah, saa ujeedaan. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa hal qaando oo leebita ah. Waxaa kaloo kusii dari doonaa kan hadda fixiso waaye. Okay, leebita hal qaandaa kusoo dara isagana. Wax yar oo cusbaan kusoo dari doonaa farisuul. Waxaa kaleeto u dhiibi doonaa ukun hal xabe ah, dhac kusii. Alaabtan waxaa waaye 10 ilaa 13 daqiiqo gudihiisa ah biibso oo macaan badan oo dhegteg dhadhameys ka sameysan kartaa. Haddii aa u baahan tahay, maxaa la dhahaa, maalmaha camal khamiistii, jimcaha iyo markay marti kuu imaaneysa iyo yaa magaalo aaditaankiisa dhan waa kaga maarmay, waayo 13 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ku diyaarsan kartaa. Marka waxaan sameyn doonaa, waa qasi doonaa, kadibna waxaa waaye hoos usoo degi doonaa, dhagaxa ku xashi doonaa. Markaas si fiican u xash asxaabe biibsahaaga, ama si fiican u xashta ama wuxuu noqon doonaa softi. Marka si fiican u xasha soo u noqdo mid soft isaga dhan ah. Wax yar bur kusoo dari doonaa, kadib haddana waxaan dareemayaa inaan si fiican usii xashaa rabaa. Maanta hergebna waa hayaa, iska dulqaata hee asxaabe, hadal badan lama kali karo maanta iyo sharxaad badan. Kadibna waxaan sameyneynaa weelkiisa dhab ku siineynaa, kadibna waxaa isla aadi doonaa kuukarka, waxaa isku dardari doonaa insha Allah. Meeshii kala socda ovenka tagi doonaa. Inta maxaa igu jiro? Basal iyo baamiyo aa igu jiro. Dabkana waxaa waaye laciif waaye, saa ujeedaan. Marka maxaa kusoo dari doonaa? Saa ujeedaan, yaanyo aa kusoo daray, saa ujeedid. Yaanyadana hal xabo waaye. Kadibna waxaa waa dabkayga laciif waa. Waxaa kale kor ugu sii daray haddana kabsar aa ugu soo daray, shiishiid laba qaandaa dhac ugu siin doonaa. Waxaan rabaa gaduud qurux badan inay kusoo baxdo suugadeennii aan biibsaha ugu talagalna, korkeena ka marmarino. Kadibna si fiican isku dhexgeli. Kadibna waxaa waaye ilaa ay ka shiilmayso oo isku soo laaban doonaa iyo waxyaabaha ku dari doona insha Allah. Wax yaroo biyaa kusoo darsaa ujeedaan. Waxaa rabaa si fiican inay isku dhex gasho oo shiilanto, gaduud tiq inay kusoo baxdo. Waxaa kaleed ku dari doonaa kan, saa ujeedaan, waa basbaas waaye. Waxaa kaleeto ku dari doonaa iyadana filfilaa ku daray. Waxaa kaleeto kusii dari filfisha waatanaa. Waxaa kale ku dari doonaa xawaaji. Xawaajiga ku darayna waa idin tusi doonaa. Markaas maraq digaag waaye, xawaajiyada maraq digaaga ayuu xawaaji ka samaysan yahay, buubuuro, dhuudhuubo, filfilo, yaa wax badan uu ka samaysan yahay asxaabe. Marka insha Allah waa kaas saasay kusoo baxday. Waxaa isla tagi doonaa haddana waxyaabaha ku dari laheene chickenkeeni iyo waa isla tagi doonaa. Kadibna kan waa dhigi doonaa suugada. Inta marka maxaa ugu jiro? Chicken oo qaab yar yar ah usoo jaray, kabsar, wax yaroo toon eh iyo basala usoo dhiibay, saa ujeedaan. Asagana dabkaa saari doonaa. Waxaan rabnaa inuu, maxaa la dhahaa, soo bisleeno. Markaas xaawiyaa soo dhex gelinaa. Kadibna waxaa waaye waxaa rabaa toontii iyo kabsartii inay basashii dhuuxa inay iska galaan. Kadibna markay soo bislaataa iskugu imaaneynaa, isku soo noqon doonaa. Waxaa tagi doonaa meeshii lagu fidin lahaay. Waa kaa weli wax yar oo dhiman. Waxaa sii fidin doonaa biibsaheena, burkiyaa fidis u galeynaa.
Burka hadduu jileec ku yahay, asxaabi, xitaa gacantaada waa ku fidsan kartaa oo gacan xitaa waa u isticmaali kartaa. Xoogaaga dhan ha ku daynin biibsahan. Waxaa fiican inuusan khafiif kaa noqonin ee jirid kaa yeelato, waayo khafiif dee noqoto hoos ciyoway foornada ka gubay, laakiin markay jirid kuu leedahay xoogaa waxaa waaye way kala duwan yihiin. Marka geesaha dhan waxaa waaye ku wareeji oo kusoo xirxir, kadibna suugada kor ka wada mari. Kadibna waxaa kusoo darnay, saa ujeedaan, chickenkeenii. Kadibna hadda waxaa ku daroyaa malaay toonaha ayuu malaay ku yaala. Haddaa rabtid malaayga isagana saan camal aa usoo yaryarey kartaa. Malaayga markaas ku yaalo ukuna ku darsan kartaa, qof walba suu jecel yahay waaye. Ani laakiin hadda cheese iyo malaay waaye biibsaheenii. Kadibna waxaa u geyn doonaa cheese-kana ku dari doonaa malaay iyo ukun, malaay iyo dooro waaye iyo cheese. Kadibna yaanyadana waxaa ka soo saari doonaa yaanya sigsaan geesaha si decorationka oo noo noqdo decoration aad u qurux badan. Kadibna basala haddana soo saari doonaa geesaha. Barbarooni aan kusoo dari doonaa. Kadibna cheese aa weli ku dul wadaa mujeedaa. Waxaa rabaa hadhow alaabta markaa foornada laisla wada geliyo inay dhuuxa saas markii loo soo bixinaa inay jiijiidmi kartaa ku dhe oo la dhadhamin karo. Waxaa sameysan kartaa hadday marti ku imaado maalmaha Khamiista camal, maalmaha Jimcada camal, habeenkii aadan rabin inaa casho sameynin camal, inaa ku tuuro karto markay asxaabtaada ku imaado. Insha Allah ovenka isla tagi doonaa. Waa kana, asxaabi, ani ovenka yarka waaye, ovenka geliyay, kadibna saan oo kusoo baxsaa ujeedaan. Kalarkaas aadka u quruxda badan oo kusoo wada baxay. Waan noo soo diyaarin doonaa oo waxaan soo saari doonaa. Waaw, inaba caadi ma, asxaabay. Nala socdaa siday waxaan leeyahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum. Marka kalarkaas aadka u qurux badan oo kusoo baxay inaba caadi maha lagama.